Kitaabka Qur'aanka ah oo maanta aan u fadhino inaan ku tartanno.
Ilaahay baa mahadle inoo suurtogeliyey maanta in lagu kala saaro ardaydii ka soo baxday musaabaqadii hore ee Masjidul Harawe lagu qabtay.
Ee tartamayaasha ah oo qiraa'aatul cashri ku tartamaya, 30-ka Qur-aanka ku tartamaya.
Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala si cadaalad ah oo waafaqsan kitaabka Ilaahay oo cabsii ku dheehan tahay in aada u kala saartiin.
Alxamdu lilah, alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja. Amaa bacdu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa mahad dhammaanteed iska leh in Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadiisa waaweyn waxaa ka mid ah inuu inoo soo dejiyey kitaabka Qur'aanka ah. Kitaabka Qur'aanka ah oo maanta aan u fadhino inaan ku tartanno, kitaabka Qur'aanka ah oo sharaf iyo cizi iyo barako intaba aan isaga ku helayno adduunya aakhiraba. Kitaabka Qur'aanka ah oo Ilaahay maaragtay waxa weeye ka dhigay khayru kutub asamaawiya, kitaabka Qur'aanka Ilaahay ka dhigay kitaaban yuqra' wa yuxfad fi suduur. Kitaabka Qur-aanka maanta ku tartamayno ee ardaydii maanta loogu talagalay inay ku tartamaan qiraa'aadka casharada ah iyo 30-ka Qur-aanka oo xafso ah ay ku tartamaan, waan ku wada faraxsannahay. Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun, falyacmal alcaamiluun. Kitaabka Qur-aanka aan maanta ku tartamayno, waxaan madashan maanta iskugu imanay ardayda in lagu kala saaro ee tartamayaasha ah oo qiraa'aatul cashri ku tartamaya, 30-ka Qur-aanka ku tartamaya, maanta lagu dhammaystiro 10 arday oo 30-ka ah iyo lix arday oo qiraa'atul cashar. Halkaasoo maanta markaa ay la dhammaystirana xafladoodii iyo takriimkoodii iyo jaa-isaadkoodii lagu siin doono xaflad qayimah oo ballaadhan oo la qurxiyey oo ka dhici doonta Masjidul Harawa, haruunta xagga ka xigta ka dhici doonta. Kitaabka Qur-aanka ah oo maanta ku tartamayno, waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu nagu karaameeyo maalinta qiyaamahana, Ilahay nagu karaameeyo. Sidaan maanta halkan ugu fadhina xafladdiisa ugu faraxsannahay, maalintaana maaragtay Ilaahay naga farxiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadle inoo suurtogeliyey maanta in lagu kala saaro ardaydii ka soo baxday musaabaqadii hore ee Masjidul Harawe lagu qabtay. Tani oo 10-ka arday iyo lixda arday ee qiraa'aadka, waxaan u rajaynayaa insha Allahu tacaala inay guulaystaan. Dhammaantiin quraadii Ilaahay ayaa tihiin, xaafidiintii Ilaahay ayaa tihiin. Waxaan idiin wada rajaynaynaa guul. Walaalayaal, tan oo kale waa waxa Ilaahay loogu mahadiyo, nimcooyinka waaweyn bay ka mid tahay. Taasina waxay ku timid istiqraarka iyo amniga maanta inoo sugan. Alxamdu lilah. Waxaan mahad ballaadhan u celinayaa howlwadeennada musaabaqadani uu Sheekh Cabdifataax madax ka yahay, Sheekh Xuseenna uu yahay guddoomiyaha jamiyaadka. Waa sidaan anagu dee wasaarad ahaan ula soconno. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala si cadaalad ah oo waafaqsan kitaabka Ilaahay oo cabsii ku dheehan tahay in aada u kala saartiin, dadaashiin. Maxaa yeelay waa rag isku wada mida. Taasina waxa way ku imanaysa cadaalad. Markay timaado khayr oo dhan baa la gaadhaya. Anigoo rajaynaya, iduguna kalsoon, Ilaahayna idii abuuray cadaaladoodu si wanaagsan waxu wadiin, intii islaamnimana anna idigu daray. Waxaan leeyahay Ilaahay dartii insha Allah, Ilaahayna sawaabka idin waafajiyo. Xafladduna siduu guddoomiyihii horeba u sheegay furan tahay, way inoo furan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.